Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeer indhaindhayna ku soo maray xarunta dowladda hoose ee degmada Xudun, saldhigga ciidanka booliiska ee degmada Xudun iyo sidoo kale garoonka kubadda cagta ee degmada Xudun ee gobolka Sool. Wafdigani uu hogaaminayo wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada Xudun, iyagoona uga warbixiyey horumarka kala duwan ee ka socda degmadaasi iyo sidoo kale baahiyaha ay tabayaan shacabka ku nool degmada Xudun.
Joognaa waa saldhiggii degmada Xudun. Waxaa nagu soo booqday wasiirkii warfaafinta. Saakana waxaanu soo maray xafiisyadii dowladda hoose iyo saldhiggii degmada Xudun. Sidaad u jeedaan, saldhigga degmada Xudun waa beyskiisu aad buu u ballaadhan yahay, hase yeeshee dayactir aad u fara badan buu u baahan yahay. Ma laha agabkii xafiisyada, ma laha gaadiid. Waxaanu aad u codsanaynaa in, ma garanaysaa, naloo qalabeeyo, hadday agabka gaadiidka tahay iyo hadday tahay agabka xafiisyadaba iyo booliskii. Waxaanu haddeer diyaar u nahay inaanu, ma garanaysaa, dowladdu ay nala samayso maamul daadejintii degmada oo ay hoos yimaadaan 32 tuulo. Waxaan rabnaa intaa inaanu ka howlgallo. Waanu u diyaar garownay in, ma garanaysaa, aanu shaqayno oo haddii Eebbahay idmaayo degmada aanu kor u soo qaadno.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay wasiirkan indha-indheeyey oo noo sameeyey hamiyadda aanu ku shaqayn karno. Intaa markaan ka gudbo, halkan aanu joogno waa saldhiggii Xudun. Baahi aad u badan baa ka muuqata, gaadiid la'aan iyo ciidan la'aan. Haddii uu wasiirku Ilaahay maanta noo keeno degmada u keenay, wixii ka dhiman annagu isagaanu daba fadhinaa. Waxaanu rabnaa maamul daadejin oo degmada la daadejiyo, maamulkeeda la daadejiyo, in ciidanka iyagii aanu xaqa u lahayn oo 32-ka tuulo ka howlgeli lahaydna naloo tayeeyo oo aanu helno. Degmada ballaadhan waa gobol bay tuulooyinka u tahay.
Intaa kadib wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa isaguna ku bogaadiyey shacabka iyo maamulka degmada Xudun horumarka ay ka fuliyeen degmadaasi, isagoona ballan qaaday in xukuumadda uu ka tirsan yahay ay kaalin weyn ka qaadan doonto horumarinta degmadaasi.
Ka muuqda degmadu inay diyaar garowday markaanu xafiisyadii soo eegnay dowladda hoose siday u qalabaysan yihiin, gaadiidkii meeyarka, meeyar ku-xigeenka, iskarogadii qashinka. Waxaa ka muuqata inay hadda diyaargarow fiican ugu jiraan iyo abaabul inay degmadu dhaqaaqdo. Runtii sida meeyarku sheegay, saldhigga iyo waa wadnaha maamul dhaqaajinta ciidanka biliisku. Waynu isla noqon doonaa. Waxaa ka muuqata inay aad iyo aad ugu baahan yihiin in halkan ay heshay biliis iyo agabkii uu biliisku ku shaqayn lahaa. Wallay wasiirkii arrimaha gudaha iyo taliyihii ciidanka biliisku waxay joogaan Lascaanood, guddiga heer qaran bay ka mid yihiin. Warbixinta ayaanu u gudbin doonaa inay halkani baahi haddaanayba indhahooda ku soo eegin iyaga qudhooda oo inay yimaadaan ay dee runtii habboon tahay. Warbixintaa waanu u gudbinaynaa, waxaana isleenahay waxbaa laga qaban karaa. Laakiin waxaa ka muuqda degmada Xudun diyaargarow ay u diyaargaroobayso inay maamulka si rasmiya u dhaqaajiso. Marka meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta iyo guddiga iyo golaha la doortay ee Xudunna waxa weeye aad iyo aad baan u ammaanayaa, waxaana u arkaa inay yihiin dad raba inay waajibaadkooda ka soo baxaan.
Intaa kadib wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa u jihaystay dhinaca garoonka kubadda cagta ee degmada Xudun, iyagoona halkaasi garoonka ku sameeyey kormeer indhaindhayna. Waxaana xaaladda garoonka uga warramay wasiir hore Baashe Cali Jaamac iyo xubno ka mid ah odayaasha ku nool degmadaasi.
Garoonkan iyo goobahaaba xilligaan joogay wasaaradda biyaha ayaa lama dowladdaa maalgelisay, lacag dhowr boqol oo kun ayaa ku baxay. Haddana runtii dayac badan baa ka muuqda. Wuxuu u baahan yahay dayactir iyo qaybo waagaa qabyo ka ahaa oo ahaa in meelihii dadku fadhiisan lahaa iyo waxaa in la sameeyo. Dee wasiirku wuu arkayaa, waxaa la rabaa in intaa la israaciyo, waayo dhallinyaradu waa waxa ugu muhiimsan, waa lafdhabarta dalka.
Waana degmo da'weyn. Wasiir, waad aragtay wixii ay dowladdu qabatayna waa lagu soo tusay maanta mashaariicdii ay ka fulisay. Wasiir, indhahaagaad ku aragtaa baahida degmadana ay qabto. Waxaadna nasiib u yeelatay inaad tahay wasiirka keliya Somaliland ee 11 degmo hoos yimaadaan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.